Filimka Kung Fu Panda markaynu daawanayno, waxaa mar walba ina soo jiitaa laadarka ama villainka Thailand. Weli ma isweydiisay waxa sidan ka dhigay ama sababta u noqday shaqsi kakan oo adag? Muuqaalkeenan ayaa kugula wadaagayaa, laakiin isku day ilaa dhammaadka inaad nala joogto si aad u ogaato xogo fara badan oo ku saabsan. Muuqaalka like, kanaalka subscribe, soo dhowo. Ka hor intaan muuqaalka bilaabin, waxaa jeceshaa soo qaado. Hadda jecesha shaah iyo hadda jeceshahay sharaab, soo qaado, dhagahan ii fur. Kung Fu Panda markaynu daawanayno, bilowga hore waxaynu aragnaa laadarka ama villainka Thailand isagu yar. Waxaa lasoo hordhiga guriga Macalin Shifu. Macalin Shifu gurigiisa marka lasoo hordhigo, si kedis ayuu bannaanka kusoo baxaa, wuxuuna arkaa ilmahan yar ee bannaanka yaala. Naxariis iyo dabacsanaan qalbigiisa usoo gasho darteed ayuu ilmaha yar intuu usoo qaado gudaha u keenaa. Sanado fara badan ayuu wuxuu u koriyaa una tababaraa sida wiil uu dhala oo kale. Mar walbana wuxuu ballan qaadaa, markaad weynaato waxaad heli doontaa ama lagugu abaalmarin doonaa Dragon Scroll. Thailand markasta wuxuu dadaalaa siduu u helo Dragon Scroll. Muddooyin fara badan ama tobanaan sano oo uu tababaranayay, wuxuu gaadhaa wakhtiga ay ballantu ahayd. Wakhtiga ballanta markii la gaadho, wax walba dhanka kale ayay isku rogaan. Waxaa dhacaa Macalin Shifu iyo Oogway ayaa waxay u yeedhaan Thailand. Thailand markay u yeedhaan ayaa waxay ku dhahaan wax la gaadhay wakhtigii ballanta. Weliba hadalka wax wata Macalin Shifu. Macalin Shifu marka hore wuxuu aad ugu faraxsanaa, weliba ku qanacsanaa in Dragon Scroll la siiyo Thailand. Laakiin Oogway ayaa indhihiisa wuxuu ka arkaa inuu Thailand yahay shakhsi kan oo qalbi adag, qalbigiisana xumaan fara badan oo yaraantiisii uu ku dhashay ay ku jirto. Markaas si toos ah ayuu u yidhaahdaa, Thailand uma qalmo in Dragon Scroll la siiyo. Hadalka markuu Thailand maqlo, wejigiisa iyo indhihiisa wax ka soo muuqda qalbi jab iyo xanuun. Heer wuxuu gaadhaa inuu halkaa ku dhinto, laakiin nacayb iyo cuqdad gashay darteed ayuu wuxuu iskugu bedelaa dhanka kale, wuxuuna noqdaa shakhsi kakan oo dhib badan. Isla markii wuxuu tagaa tuulo u dhoweyd, tuuladaasoo Dragon Scroll u yaalo. Tuulada ayuu qabtaa, mid mid ayuu baabi'iyaa. Laakiin maxaa dhaca? Tuulada waxaa ku guulaystaa inay qabtaan, waxayna geeyaan jeel. Jeelkaas ayuu tobanaan sano, xataa boqolaal sanoba gaadhsii, wakhti fara badan uu ku qaataa. Laakiin jeelkaasi haba yaraatay kama dhigin qof jilicsan ama qalbi jabsan, laakiin wuxuu ka dhigaa qof sii adkaado, go'aankiisuna maalinba maalinta ka dambaysa uu sii adkaado. Jaanisna ku raadiyey hal maalin uu jeelka ka baxsado, wax kasta uu burburiyo. Muddo fara badan uu jeelka ku qaato, ugu dambeyn maalinta waa la soo gaadhaa. Maalintan wuxuu ku guulaystaa inuu jeel ka baxsado. Maalin jeel ka baxsado, maxaa dhaca? Wuxuu siduu u orday u tagaa Macalin Shifu. Waa macalinka soo koriyey, weliba u soo koriyey sida wiilkiisa oo kale, wuuna la dagaalamaa. Laakiin dagaalkaasi waa dagaalka ugu xun uguna murugada badan. Sababtu maxay tahay? Waxaa isdagaalaya waa wiili aabihii. Waa Shifu oo yaraantii Thailand intuu soo qaaday, weliba gacmihiisa jiljilacsan ku soo qaaday, weliba u koriyey sida ilmihiisa oo kale, dhididkiisa iyo tacabkiisaba u huray siduu uga dhigo nin rageed meel ka soo baxa. Laakiin maxaa dhacay? Wakhti badan kadib, wiilku gacmihiisa ku soo koriyey ayaa waxaa dhacday inuu ka hor yimaado oo ay isdagaalaan. Waa ta ugu murugada badan ama muuqaalada kuwa ugu qalbijabka xun, weliba muuqaalada kuwa ugu qalbijabka xun. Markuu la dagaalamo, wuxuu ku guulaystaa inuu macalinkiisa si xun ula dagaalamo. Macalinkiisa wuu iska celin lahaa, laakiin Shifu da ayaa ka timaatay, wuu weeyahay. Thailand waa nin dhalinyaro oo xoog badan. In muddo uu la dagaalamo, macalinka si xun ayuu u garaacaa. Kadib wuxuu ku guulaystaa inuu qaato warqaddii ballanta ahayd ee Dragon Scroll. Dragon Scroll markuu qaato, maxaa dhaca? Isagoo ku faraxsan inuu qaato warqadaas ayuu markuu kala far wuxuu arkaa inay haba yaraato waxba ku qoreen. Taas maxay ina baraysaa? Waxay ina baraysaa muhiimaddu maaha waxaad haysato. Haddaad shahaado haysato iyo haddaad waraaqada hayso, kaama dhigaso qof superhuman ah, laakiin shakhsiyadda dhabta iyo waxaa tahay qalbigaaga iyo gudahaaga ayay ku jirtaa. Hadda maxaa jira? Dad fara badan oo masaakiina, laakiin hadday lacag heli lahaayeen noqon lahaa ibliisiinta adduunka, oo wax kasta hadday chance ku helaan burburin lahaa. Marka qofku waa shakhsiyadda qalbigiisa ku jirta ee maaha waxaan bannaanka kaga yimaada. Waxa bannaanka kaga yimaada qofku way saameyn haa, laakiin qof walba shakhsi ayaa gudihiisa ku jira. Waa shakhsi uu bannaanka ka muujisto iyo shakhsi gudihiisa ku jira. Aynu kusoo noqono Kung Fu Panda. Kadib maxaa dhacaa? Po. Kadib Po iyo Thailand ayaa iska hor yimaada. Si xun ayay u dagaalamaan. In muddo oo ay dagaalamayaan, yaa guulaysta? Waxaa guulaysta Po. Maxay tahay? Kama muruq weyna, kama xoogweyna, kama karti badna, kama dagaalyahansana, laakiin muxuu ku guulaystay? Keliyaat wuxuu ku kalsoonaa muruqiisa, daacad iyo geesinimo. Intaas ayuu ku guulaystay. Qof kibir badan iyo isqaadqaad fara badanna maahan. Laakiin Thailand maxaa ku jirtay? Isqaadqaad, kibir iyo waxyaabo fara badan, isagoo iska dhigay inuu wax kasta isagu leeyahay. Xaqada dhabta waxay tahay, keliyaat waxaad ku guulaysan kartaa waa cadaaladda iyo ku kalsoonaanta awooddaada. Ballanta looga baxay darteed ayuu wax kasta u baabi'iyey. Macalinkiisa u dhibaateeyey, naftiisa u dhibaateeyey, xataa asxaabtiisa iskaga hor yimaadeen oo ay dagaalo fara badan oo qadhaadh ay u galeen. Marka characterkani waa characterka ugu saamaynta badnaa inta cinema la daawanaya.
Waana ka ugu murugada iyo nacaybka iyo waxyaaba fara badan oo isku darsaday darteed u noqday mid qariiba oo yaab badan. Hadda waxaan filayaa wax fara badan oo Thailand ku saabsan oo aadan ogeyn inaad fahantay, laakiin waxyaaba fara badan oo filmada lagu soo diro ama animationka ayaa jira oo xunxun. Wanaag iyo khayrba way isku jiraan, laakiin wixii wanaaga ka qaado. Marka characterkaasi noloshiina wuu saameynay. Qofka dib ballan loo qaado waa in loo ilaaliya. Warqad bannaankaaga timaaday waxa noloshaada ka bedelayso ma jirto. Waalidkaaga iyo dadka soo koriyeyna inaad markaad weynaato aad ka hor timaado ama aad waalid caas ku noqoto oo aad u sheegto xoog baan oo maanta wayn ka adkahay, ma fiicna. Sababta maalin ay kaa adkaayeen ayaa jirta, laakiin maalintaas naxariis iyo jacayl ay ku qabaan darteed ayay kuu soo koriyeen, kuguna dadaaleen. Laakiin maanta markaad ka xoog badnaato inaad tiraahdo waan la dagaalamay ama waan dilayaa, wax laga fiican yahay. Ogowna taas inay kugu soo noqon doonto beri ka maalin. Markaa isku day mar kasta inaad ahaato qof humble oo dabacsan oo degan. Muuqaalkan halkan ayuu ku joogayaa.